Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu si weyn ugu mashquulsan yahay sidii uu nabad waarto u dhexdhigi lahaa Ruushka iyo Ukraine, wuxuuna sheegay dadaalka xabad joojinta inuu meel wanaagsan marayo, halka madaxda dalalka Yurub ay aaminsan yihiin Trump inuu Ruushka la safan yahay. Madaxweyne Trump oo sidoo kale guuldarro weyn kala kulmay dalalka Khaliijka ayaa soo hadal qaaday dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Xuutiyiinta Yemen, isagoo yidhi: "Waxaana hor yaalla howlo badan oo ku aadan Bariga Dhexe. Waxaan rabnaa inaan Xuutiyiinta duqeyno kana safayno Bariga Dhexe, maxaa yeelay uma qalmaan inay kusii noolaadaan Yemen. Dadaalada aan wadno waa kuwo u muuqda inay guulaysan doonaan, Xuutiyiintana aan ka adkaan doono." Ugu yaraan 41 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Gaza, iyadoo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan shacabka ku dhaqan Gaza. Israa'iil ayaa lagu cambaareeyey gantaallo ay ku garaacday xarun caafimaad oo ku taalla xerada qaxootiga ee Jabaliya oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof oo isugu jiray haween iyo carruur. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay qaadeen weeraro cusub, kuwaasoo ay ku qaadeen gobollada Dimishiq, Hamiya iyo Xumus ee Suuriya. Laba gantaal ayaa laga soo tuuray Gaza, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay in ciidamadiisa ay qaban doonaan dhul baaxad leh si ay u kala gooyaan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 5423 Falastiiniyiin ah la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 114,638 qof ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'iil ee Gaza. Xafiiska warbaahinta ee dowladda ayaa sheegay inay dhinteen in ka badan 61,700, iyadoo kumanaan qof lagu la'yahay burburka hoostiisa loona malaynayo inay dhinteen. Ugu yaraan 1139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guda jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay Oktoobar 7deedii 2023. In ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson ayaa wajahaya waxay khubarada ku sheegeen inay tahay khatartii ugu weyneyd ee xukunkiisa soo wajahda, xilli loolan adag loogu jiro doorashada guud ee dalkaas oo sida la qorsheynaya dhici doonta 2028. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ay ku doonayeen inay xukunka ku kordhistaan xafiiskana sii joogaan ilaa 2030-ka ayaa sababay baaqyo iyo dibadbaxyo ka imaanaya xisbiga oo ku aadan in madaxweynuhu uu xilka ka dego. Kacdoonkan ayaana keenay in shaqada laga eriyo saraakiisha ugu sarreysa ammaanka, tallaabadaas oo khubaradu ku sheegeen in madaxweyne Emmerson ku kaliftay cabsi uu ka qabo inuu afgembi ka dhaco, islamarkaasina talada si qasab ah loogala wareego.